Magudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini'aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kunoo sanoo kale. Kumanaankaas kunoo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaraduu marti u yahay. Afkaarta haraadiga war waxaan rabnaa dhallinyarada maanta inta meeshaan fadhida, dhallinyarada da'yartaa, dad aqoon le waaye, dad caqli le waaye, dad adduunyada soo arkay ama ugu yaraan akhriyey, xataa haddaanu bixin uu dibadda tegin xataa akhriye waaye. Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof ninkarmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waan ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay baa muxuu ahay danaynaynin oo maxaan ku raha iska joog, waa ogeyn. Laakiin inta nagu raacaysaa inay badataan ka shaqaynaa, intaan isku keeni karna dadka inaan isu keennaan ka shaqaynaa. Intaan dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahaya dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadkaan u bixiyo doomsday, maalinta dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogna ama daciif oo ahay nidaamkeenna, maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qof ay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan ay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo, waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamac oo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ah ay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiila lahaa maanta jirto, Soomaaliya istaagtay oo shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal. Dhallinyaro, is-abaabula, isu taga. Afkaarta siyaasiga ee suuqa taallo Kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata. Haddaanay idin anficaynin, middiina la imaada. Idinku intaa isu tagtaan, mid idinku aad leedihiin la imaada. Intaba muxuu ahaay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaanu istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayay, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiile on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed. Ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedaynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan ilay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayay ee saddexda boqol iyo maxaanku rahdaa soddonka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii la soo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta ha la sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedyadeenii ay soo qoreen. Ka tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay asoo dadaalayo oo waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalaya reer hebelaa kursigaa iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celi. Markaan haddaan ku celinno waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso.
Ama la isku dilayo 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20, 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsana laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaay sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku idhaha, kuwa xildhibaanka la dooranaya iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxba ma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay. Meel loo xiiso lagu noqdo ma tahay? Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed. Fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacaya, aan qaadanno intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeenniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee maxaan ku idhahdayey mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan, ay ogolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray, sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aada ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay, saddex jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay saddex jeer. Saddex maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen. Dadkaa doortay tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa, war degmo aan gaarno, kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka jooga inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshahay waa in la doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dirna. Ergada anigu shanaan leeyahay iyo anaa kaa badan 10aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marnay wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen. Meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weyda, soo ma ahayn? War waa un aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo maxaan ku idhahdaa qurxoon meel aan ka ciladeeya waayi maayo. Ninkii yidhi laba nimoo aad isku haysataa, nin yidhi niyo hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yidhi sheeg. Markaasuu yidhi Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasana ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay, ilaa mandatekeyga uu dhacayaahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa.
Waana tashannaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in laysugu yeero oo laysu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waaye. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno, maxaan ku yidhahdaye, baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaan laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kaayni uu diiday, kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya. Markaan intaas soo noqda dhallinyarada, marka waxaan rabaa marin habaabin yaa dhalinyara leedeen marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, waqtigeedii waa dhammaaday. Siyaasad qofaysan, aniga anaa iri, anaa saan ah, iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private, company private oo ganacsi oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas-uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas-uuliga tahay aanay tirin, intooda badan in ay su'aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa usoo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badanoo ka mid oo talooyinka iyo diibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto aan ahayn waa aqbalaynaa. Soomaaliya yaanay hore u soconin ee meesha ay joogto ha joogto. Tala kastoo aan taladaasi waa maxay? Waxaan dib ha loo dhigo, waxaan yaan hadda la samaynin. War haddaa la samaynaa, waa la soconaa, berriyaa la sii saxaa, berri dambaa la sii saxaa, berri ku-xigaa la saxayaa. Marna ma gaarayno wax 100% saxa. Kaamil ma ahin, Ilaahayaa kaamil ah iyo wuxuu uu yidhaahdo. Bini aadanaan nahay, waa dadaalaynaa, waa tashanaynaa, waxaan u aragnay inaysan yihiin aan samaynaynaa. Berri dara waa lagu sii soconaa. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa maanta waxaan ku haminayno inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, maanta inaan wax ku darnaan rabnaa. Berri kuwii kaloo joogo fursadooda shada waxaan rabnana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taaganahay qofkaan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan la qaldin mustaqbalkiinna. Adinkaa ka mas-uul ah, adinkaa ka mas-uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeya dhallinyarada ahaa ay aad u qaabayn waayeen, maanta haddaan shalay qaabayn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno idinku aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina.
Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waay, codkaaga waaye dhallinyaro, codkaaga waaye inaad ku qaabayso oo aad tidhaahdo fikirkaana saxa aan daba aan raacaya. Fikirku waa laga dooday, aayado qur'aana maaha, maalin walba waxbaa lagu sii daraa, duruufaa soo kordhaya, lagu waxaynayaa, laakiin maalintaas aad go'aanka gaarayso kan kula fiican qaado. Yaan la idin khaldin dhallinyaroy, cirkaa inta ka dhacay iyo xaggay ka soo duntay iyo maxaa idhahdaye waddadaa biyo jeexeenoo reer hebel waa iyo hebel waa ceebaysan yihiin iyo shabaabaa lala dagaalamayay oo hal goob dagaalaa dib u dhac ka dhacay, marka waa balaayaa ka dhacday oo aakhiradiiaa timadayo adduunyadiiaa soo duntay. Mar badan yaan laidin dhihin aan leeyahay dhallinyaro. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhallinyarooy, dalka dhaqaalihiisa waa socdaa, waa soo kabanayaa. Inuu soo kabanayana muuqaalka magaalada Muqdisho ee maanta jiraad ka aragtaan, inuu soo kabanayo muuqaalka iyo mashaariicda ka jira dowlad goboleedyada iyo caasimadooda aad ka arki kartaan. Caasimada dowlad goboleedyo aan shalay aan 1 kilomitir oo laami lahayn ayaa maanta laamiyo meel walba ka maraan, korontay wada leeyihiin. Airebooro aan carro ahayn ee maxaan ku idhahdaye aireboor rasmi ah oo laami ah ayaa ka wada dhismaya. Horumaraa jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee idinla midka ah ee adinka ah qaarkiin waxay saacaddaas aan halkan ku shirayno niman ayaa webiga qarkiisa dhooqada iyo biyaha kusii dhex baacsanaya argagixisada iyo khawaarijta Al-Shabaab. Kuwo kale ayaa iyaguna buuraha halkaa muxuu ahay waqooyi bari Soomaaliya buuraha ku yaallo sii tafaya oo Daacish iyo maxaan ku irahdaa argagixisadaas ayada khawaarijta ah sii raacdaysanaya. Waa dhallinyaro, oday waayeela ma aha waxa sidaa yeelaya. Dhallinyaradan dad ka tirsan waayo. Saacaddaa la joogo meel webigu ku fatahay, dhiiqada haddaad istaagto lugta jilibka ay ku dhaafayso, nimaa qori sito oo nin cadow oo ku dhex jiro ku dhex dhuumana meesha xabadaynaya oo meesha inuu ka saaro oo u taagan, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya. Mid kalaa muxuu ahay iyadoo ciriddu kulushahay, dhulku qarfo yahay, dhagax yahay, buuraha tafaya si uu Daacish uga bixiyo buurahaas u raacdiyo dalka uga saaro. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.